Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha February 26, sanada 2026-ka. Qodobo darantii noqon doontaanna waxaa ka mid ah: dagaal xoogan ayaa waxa uu maanta ka dhacay gobolka Sanaag, deegaan lagu magacaabo markaasi Waqdariya, kadib markii maleeshiyaad hubeysan ay weerar kusoo qaadeen ciidamada qaranka iyo sidoo kale dad shacaba oo ku sugnaa deegaankaasi. Kooxdan hubeysan ayaa la tilmaamay in ay markaasi laga soo abaabulay dhanka magaalada Laascaanood ilaa iyo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay markaasi qeyb ka tahay gebi ahaanba dagaalka gobolka Sanaag, islamarkaana uu ku wajahan yahay ama halkaasi beryihii ugu dambeeyay oo isku urursanayeen, iyagoo doonaya in ay colaado iyo dagaalo markaasi ka bilaabaan deegaanadaasi gobolka Sanaag. Wararka ugu dambeya markaasi la xiriirayaan eegi doonaa iyo eedeymaha xooggan ee markaasi kasoo baxaya dhanka Somaliland. Iyo dhinaca kale, wadamo ay Jabuuti ku jirto ayaa Sacuudi Carabiya ay ka mamnuuceen guud ahaanba in ay markaasi u dhoofiyaan dalkaasi digaaga, waxaana guud ahaanba wadanka Jabuuti ayaa saameyn xun ay ku yeelan doontaa arrinkaasi. Islamarkaana waxaa wadankan oo markii horeba inta badan wadamada Carabta ah xiriirkoodu uusan fiicnayn, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtana hore ay u kala tageen, ayaa hadda Sacuudigiina uu ka mamnuucay markaasi digaagii halkaasi uu u dhoofin jiray. Xaaladda markaasi daran ee wadankaasi Jabuuti ka jirta ayaan sidoo kale aan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu hanjabay labada gabdhood ee markaasi ku jira gebi ahaanba Kongareeska dalkaasi Mareykanka ee Muslimiinta, waa Ilhaan Cumar iyo Rashiida. Muxuu ugu hanjabay ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, waxaan soo qaadan doonaa xiisadda udhexeysa Iiraan iyo wadanka Mareykanka ayaa weji cusub yeelatay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa wejiga cusub markaasi ay lasoo baxday gebi ahaanba xiisadaasi. Duuliyad diyaarad dagaalka ee Mareykanka oo la xidhay kadib xiriir qarsoodi ah oo uu la sameeyey Shiinaha ayaa sidoo kale aan eegi doonaa arrinkaasi oo dunidu ay aada markaasi uga hadleyso, iyadoo dunida markaasi inta badan ay guud ahaanba xilligan aada u kala xidhan tahay, macluumaadyadana markaasi la kala siisanaya malaayiin dollar. Ayaa sarkaalkaasi ama guud ahaan duuliyahaasi waxa uu xog siiyey wadanka Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaan markaasi ka mid ah gobolka Sanaag. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, deegaankan oo lagu magacaabo Waqdariya ayaa la sheegay in halkaasi uu ay markaasi weerar kusoo qaadeen kooxo hubeysan, sida markaasi ay tilmaameen dadka deegaanka ila ka mid ah oo aan la xidhin. Waxaana ay tilmaameen in gebi ahaanba ay weerarkan kala kulmeen kooxdaasi hubeysan. Kooxdan ayay sheegeen in lagu maalmihii ugu dambeeyeyba lagu abaabulayay deegaanadaasi, qaar badan oo kamid ah ay ka imaadeen dhanka Laascaanood, islamarkaana abaabulka xoogan laga soo sameeyey Laascaanood ilaa iyo markaasi, iyadoo la ogyahay in deegaanadaasi la doonayo in lagu ballaariyo maamulka ay dowladda Soomaaliya dabada ka riixayso ee halkaasi ka dhisan magaalada Laascaanood fadhigeedu uu yahay. Dagaalka ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, siday wararku tilmaamayaan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaana guul muhiima markaasi ka sheegtay dagaalkaasi inay ka gaadheen, iyagoo la wareegay fadhiisimihii ay joogeen markaasi kooxihii iyagoo halkaasi ku sugnaa ee maalmihii ugu dambeeyey sameynayay abaabulka. Waxaana ay ciidamada Somaliland tilmaameen in gebi ahaanba fadhiisin walba oo la isku dayo in gobolka Sanaag lagaga soo duulo Somaliland inuu noqon doono midka maanta markaasi ay cagta mariyeen oo kale, waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in gebi ahaanba weli xiisad xoogan laga dareemayo deegaanadaasi, iyadoo gobolka Sanaag ay ka jirto abaar xoogan iyo gobolada bariga Somalilandba ayaa haddana waxa ugu biiraya markaasi dagaaladaasi culus ee markaasi ka dhacaya deegaanadaasi. Si kasta oo xaalku uu noqdaba, magaalo xeebeedkan lagu magacaabo markaasi Waqdariya waa mid kamid ah magaalo xeebeedyada markaasi ku yaala gobolka Sanaag, iyadoo ay isku dayayaan markaasi maamulka magaalada Laascaanood in ay saldhig ka dhigtaan markaasi magaaladaasi Waqdariya, islamarkaana ay ciidamada Somaliland ka fogeeyaan si ay u raadiyaan markaasi maamulkaasi loogu raadiyo deked ama meel oo markaasi wax kala soo dego, maadaama culays badan ay markaasi xilligan ku dareemayaan Puntland inay wax kala soo degaan magaalada Boosaaso oo labada dhinac way kala guureen. Waxaana gebi ahaanba ay hadda doonayaan in deegaanadaasi ay qabsadaan. Ciidanka Somaliland oo hadda u muuqda markaasi inuu yahay ciidanka ugu adag ee deegaanadaasi markaa xilligan ka jira ayaa raraaqyo xoogan sameynaya, iyagoo u muuqda markaasi in cid walba oo hadda isku soo dayda ama soo hamida in deegaanadaasi ay raraaq ka sameyso in gebi ahaanba uu hadda yahay ciidanka qaranka Somaliland waqtigii ugu fiicnaa inuu ku jiro guud ahaanba waayaha ciidanka.
Dhalinyaro fara badan oo aada u dhiiran iyo sidoo kale gebi ahaanba wax kabedel weyn oo lagu sameeyey ciidanka ayaa waxa abuuray in gebi ahaan firfircooni dheeraad ah ay yeeshaan ciidanka Somaliland. Balse dadaalada ay sameyneyso dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood ayaa iyaguna meeshaan laga saari karaynin, oo la doonayo in maamulkaasi lagu ballaadhiyo oo Laascaanood lagu dhaafiyo, oo si uusan u saqeyrin markaasi ama meesha uusan uga bixin waa in la ballaadhiyaa oo gebi ahaan deegaano cusub lagu soo daraa, xoog iyo xeelad waxay noqotaba. Dowladda Soomaaliya markaas u ballan qaaday. Sidoo kale waxay warku tilmaamayaan shirqooladan inay ka dambeeyaan wadamo waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay markaasi dowladda Shiinuhu, oo ay qeyb weyn ka yihiin, weliba Turkiguna uu qeyb weyn ka yahay oo uu doonayo inuu saldhig ka samaysto deegaanadaasi markaa ay hadda dagaaladu ka socdaan. Dhimashada ilaa iyo hadda markaasi si rasmi ah looma oga, balse waxaa la ogyahay in khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira uu ka dhacay dagaalkan oo markaasi bilowday barqadii ayaa ilaa iyo markaasi soo gaadhay xilli dambe. Ilaa iyo haddana markaasi deegaanada ayaa laga soo sheegaya in colaaduhu ay weli kusii ballaadhanayaan. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka wadanka Sacuudi Carabiya ayaa mamnuucay gebi ahaanba digaag looga keeni jiray wadamada qaar. Wadamo badan oo ku yaala markaasi dunida oo ilaa iyo 40 ka badan ayaa markaasi uu mamnuucay ama ay mamnuuceen dowladda dalka Sacuudi Carabiya in loo soo dhoofiyo digaagooda gudaha dalkaasi Sacuudiga, kadib markii sida ay sheegeen ay ku arkeen xanuuno iyo sidoo kale arrimo halis gelin karaya dadka markaasi isticmaalaya digaagaasi. Waxaana ay wararku tilmaamayaan in dalka Jabuuti uu qeyb ka yahay wadamada la mamnuucay ee markaasi u dhoofin jiray dalkaasi digaaga, iyadoo gebi ahaanba ay noqonayso xaalad markaasi adag oo dalkaasi Jabuuti soo food saareysa, maadaama uu dalkaasi ku tiirsanaa waxyaabaha markaasi uu u dhoofiyo wadamada Carabta ah. Hore waxa ay wadankani isugu dhaceen ama gebi ahaanba ay u kala guureen wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, haddana waxaa u muuqda markaasi inuu kusoo biiray wadanka Sacuudiga, walow xulafada ay ku jirta markaasi Soomaaliya, haddana Sacuudigu waa uu gebi ahaanba kaga hadhi waayey intaasi oo waxa uu markaasi albaabkaasi kasoo xidhay dalka Jabuuti. Jabuuti hadda xaalad u muuqata go-doon ayay ku jirtaa marka la eego dhinacyadeeda. Waxaa dhinacaasi ka xigtay Eritrea oo aysan dab kala qaadanin, Somaliland oo ay ku biirtay oo iyaduna hadda way isku dhacsan yihiin. Sidoo kale ma laha wadankaasi xuduud kale oo aan ahayn wadanka Etoobiya. Labadii dhinac ee labadii wadan labada dhinac ka xigayna waa ay isku dhaceen, xaaladooduna markaasi waa ay qallafsan tahay. Inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle markaasi uusan wax badan ka dareemeyn xaaladaasi oo shacabka dalka Jabuuti muddaba ay la noolaayeen guud ahaanba dhibaatooyinkaasi aadka u ballaaran. Waxaa wararku ay tilmaamayaan dhinaca kale na soo gaadhaya, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu u hanjabay labada gabdhood ee muslimiinta ah ee aqalka Koongareeska ku jira. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo qoraal ku shaaciyey bartiisa Truth Social ayaa ku dhawaaqay go-aan culus oo ka dhan ah labada xildhibaan ee sida weyn uga soo horjeestay ama uga soo horjeedo, Ilhaan iyo Rashiida Tlaib, kadib dhacdadii qabsatay golaha Koongareeska markii uu ku sugnaa. Trump ayaa labadaasi xildhibaan ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu xun ee golaha, islamarkaana kharibay Mareykanka, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay markaasi ku xadgudbeen sharciga, sidaas daraaddeedna ay dib ugu celinayaan dalalkii ay ka yimaadeen. Markaad eegto Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Rashiida oo xalay si aan la xakameyn karin ugu qaylinayay markaasi munaasabadii quruxda badnayd ee State of the Union, iyadoo la ogyahay inay yihiin siyaasiyiin khariban oo dalkeenna kuwa ugu xun ah, waa inaan dib ugu celinaa halkii ay ka yimaadeen sida ugu dhaqsaha badan, ayuu yidhi Donald Trump. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa Arbacadii hadallo deelqaaf ah si gaar ah ula beegsaday Ilhaan Cumar iyo sidoo kale bulshada Soomaalida ah xilli uu khudbad u jeedinayay golaha Koongareeska, wuxuuna sheegay in burcadbadeeda Soomaaliyeed ay markaasi soo dhaceen gobolka Minnesota, kadibna ay ka dhaceen 19 bilyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah duuliye sare oo markaasi Mareykan ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey xabsiga la dhigay, kadib markii gebi ahaanba la sheegay inuu bixiyey xogta ciidamada ama guud ahaan xogo markaasi la ilaalinayay oo markaa ay leeyihiin ciidanka dalka Mareykanka.
Wararka ka imaanaya markaasi dalkaasi Mareykanka ayaa waxaa guud ahaanba ay tilmaamayaan in duuliyahaasi sare xabsiga la dhigay, isaga oo la ogaaday inuu markaasi la shaqeynayay ama uu xogaha u gudbinayay guud ahaanba wadanka Shiinaha. Sarkaalkan hore oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee Mareykanka, duuliye sare oo diyaaradda dagaalka ee F-35 ama F-35 ayaa la xidhay. Waxaa lagu eedeeyey inuu khiyaanay dalkiisa isagoo sharci darro ah u tababaray duuliyayaasha militariga Shiinaha. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa sheegtay in gaashaanle sare oo ka tirsanaa ciidanka cirka Gerald Brown, oo mar loo yaqaanay Rana ama qof markaasi orodyahan, Arbacadii lagu xidhay gobolka Indiana. Waxaa lagu soo oogay dacwad dembiyeed ah inuu doonayay markaasi inuu bixiyo xogta adeegyada difaaca Mareykanka isagoo aan wax ogolaansho ah markaasi haysanin. Brown oo 65 jir ah oo hore u ahaa duuliyaha dagaalka ama diyaaradaha dagaalka ee markaasi F-35 Lightning 2 oo khibrad tobanaan sano ah markaasi lahaa, ciidanka cirkana markaasi u lahaa, ayaa la sheegay in uu khiyaanay wadankiisa isagoo tababaray duuliyaal Shiinees ah si ay markaasi ula dagaalamaan kuwa markaasi ku dhaartay inay ilaalin doonaan guud ahaan dalkaasi Mareykanka, waa sida hadalka loo dhigay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.